Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay amniga degmada Baraawe, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, saraakiisha ammaanka Baraawe iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Gudoomiyaha ayaana hay-adaha ammaanka ee ku adkeeyay inay sugaan ammaanka kana hortagaan wax kastoo carqaladeynaya amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay in kulanka ay si weyn uga falanqeeyeen dagaalkii degmada Baraawe ku dhex maray ciidamada ammaanka iyo weliba maleeshiyaad hubeysan iyo sidii xal looga gaari lahaa dagaalkaasi. Ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin ayaa waxa uu sheegay inay isku raaceen laamaha amniga in si wadajir ah ay uga qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka golaha shacabka ee lagu qabanayo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Shirkaas laamaha amniga ay wada yeesheen dhammaan iyo maamulka gobolka, wafdiga halkan uu joogo, waxaa looga hadlay xaaladaha amniga ee degmada Baraawe, khaasatan arrimahaas kusoo cusboonaaday xaaladii shalay dhacday, shaqaaqadii iyo hore u dhacay iyo wixii shalay soo gudboonaaday, iyo sidii amniga loo sugi lahaa, iska kaashan lahaa xaqiijinta amniga guud ahaan, loona diyaar garoobo sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka kusoo wajahan caasimadda iyo guud ahaan xaqiijinta amniga degmada. Marka waxyaalo badanaa la isku weydaartay, su-aalo badanaa la iska weydiiyey, waxaana la go'aamiyey in laga maarmaan ay tahay in laamaha amniga si buuxda ay u wada shaqeeyaan, lagana hortago wax allaala wixii carqalad ku ah amniga degmada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana soo saarnay ah in wada shaqeyn joogta la wada yeesho, wax allaala wixii qalqal amni mataqaana ku saleysan oo ka imaan karana ay ka hortagaan. Annagana mataqaana yani aan ku siinay wixii awaamir ah